Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wasaaradda Cadaaladda shirkan hadda nabadaynta iyo xasilinta iyo cadaaladda, saddexda arrimood waxay ugu talagashay in xoogga la saaro, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa shirkii ugu horreeyey oo arrimaha looga hadlayo xoojinta arrimaha cadaaladda iyo nabadda iyo xasiloonida in lagu qabto gobolka Mudug. Waxay ku tusaysaa muhiimadda uu gobolka Mudug u leeyahay dowladda Puntland. Waa la socotaan, sanadkii hore dowladda oo dhan macal madaxweynaha waxay u yimaadeen gobolka inay ka hadlaan arrimahaas, in laga shaqeeyo xasilinta gudaha gobolka iyo xuduudaha qabaa'ilka iyo dhibaatooyinka ka dhexeeya. 2 bilood bay dowladdu fadhiday. Haddana sidii oo kaleeto wasaaraddu iyadoo fulinaysa tawjiihaadkii iyo talooyinkii ka soo baxay waagaas iyo dowladda qaabkay u shaqaynaysa ayaa waxaa halkan aan u nimid inaan arrimaha cadaaladda iyo nabadda iyo xasilintaba aan ka shaqayno oon soo gudbinno dowladda. Wasaaradda cadaaladdu waxay ku duushaa laba baal, waa nabadoonnada iyo culummada. Nabadoonnada iyo culummadu muhiim ayay noo yihiin haddaana annaga wasaaradda cadaaladda, maxaa yeele waxa laga shaqaynayo oo ay wasaaraddu ka shaqaynayso labadaas ayay ku taagan tahay. Culummada iyo nabadoonnada waxaa la rabaa inaysan ka quusanin oo ay ku celceliyaan mar walba, ay ka hadlaan salaad jimcaha ha noqoto, kelmadaha ha noqoto, isku imaan inay ka hadlaan dhibaatada uu keenayo dhiigga muslimka oo la daadinayo, dhibaatada ay keenaysa qabyaaladda iyo waxyaalaha laisku laynayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga oo dagaal ka yimid, dagaal oo meel degan, ayay saxaabadii waxay isku qabsadeen laba reer, yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, laba qabiil bay isku qabsadeen. Markaasuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyata waana bayna adhurikum?" Waxaad isugu yeeraysaan wixii jaahiliyadii anoo idin dhex jooga. Dacuuha fa innaha muntina. Culummadu waa inay ku celcelisaa shayga. Marka lagu celceliyo dadku way qaataan. Waxaa laga yaabaa laba maar markii la sheego khudbada jimcaha dhiigga muslimka xaaraan weeye iyo xaaraan maaha, maanta markii la sheego in sanad la iloobo inuu dhiigga muslimka xaaraan yahay, Kacbada oo la burburiya dhiigga muslimka uu ka wen yahay. In lagu celceliyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Cadaaladuna dee waaba waxa tiirka ay ku dhisan tahay ummadda muslimiinta, tiirka ay ku dhisan. Ilaahay subxaana wa tacala ambiyadiisii iyo kutubtiisii uu soo dejiyey oo dhan wuxuu u soo dejiyey liyuqiima annaasu bilcadl bilqist, dadku inay cadaalad falaan, inay cadaalad isku sameeyaan. Sidaa daraaddeed culummada iyo waxaan ka codsanaynaa nabadoonnada inaysan ka quusanin oo ay arrintaa ka shaqeeyaan oo ay ku celceliyaan oo ay dowladda kala shaqeeyaan. Shacabka reer Puntland meel walbay joogaanna inay ku baraarugsanaadaan Puntland waxa ay u baahan tahay waa xasilooni iyo nabad. Qof walba oo nabadda ka hor imaanaya in laga hor yimaado oo lala hadlo oo layska dhiciyo, waana midda aan ku taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat.